Halkaa uu ka wadi jiray baa la joojiyey. Marka waa inuu qof deegaanka ka soo jeeda ama magacaa le D5 baa hadduu maqlo waa inuu xanaaqo. Isaguna warkiisu halkaas kusoo
Hal mar aan kala helno, hal mar fiiri, waxaan kaa rabaa tuugsi haddii la dhaho.
May adigu
Caadi life adduunka dhan baa la yaqaana meelaha ka tuugsataanba.
Adiga maya.
May, aniga fiiri, haddii aad tuugsi aan wacays, hal mar, hal mar, hal mar aan kala helno.
Adu horta
Macnaha aniga tuugsi aan tiri soo ma?
May qabiilkee Raxweyn ka tahay?
Ani Raxweyn ma ahi, Raxweyn ma ahi ani.
Maba tiimya ya.
Maya, maya, laakiin waa difaaca.
Tuugsigaa dhibaya, waa qolo kaloo tuugsata u malaynaya. Tuugsigaa dhibaya.
Wisil boy oo codka ani ii dhiib, marka dadkan iga aamusi. Intaan ka badan ma dhageysan kariya.
Marka hadaad raxweyn, annaga raxweyn caawa dhan kugu daynaynin, adaa tag marka. Hadaad raxweyn har iska tag.
Wisil boy dadkii waa isa soo
Raxweyna ubax soo tuuranayo.
Brother, wax yar, wax yar ii kaadiya, wax yar ii kaadiya.
Ninkaan horta anaa ku jira, anigu aan dhamaysto. Hal daqiiqo, hal daqiiqo soo gogeeri, aan dhamaystaas. Waxa weeyaan marka barnaamijkaas ninkaan ka xanaaqsan yahay hadda. Marka waxaanu gelaynaa annagu haddaanu nahay beesha D5. Sideeda horta adduunka fiiri, waxaa jira mataqaanaa power wax la yidhahdaa jira qofka uu leeyahay. Annagu waxaan rabnaa insha Allah agtayada dadka laguma duumo.
Laakiin in adeer Waxaan ogaa Puntland iyagoo shaqo abuur loo sameeyey weli.
Way dadkii shaqa ma Raxan weyn oo dhan maahan adeer. Ninkaan eelay buu sheegtay.
Niyo kan seven seven umuu naga galniyo.
Eelaydu ma shaqaysato, way tugsataay. Ma shaqa ma shuqul kuma iyagu. Marka dadkii shaqaysanaya way Raxweyntii kaloo shaqaysanaysa, Liisaan iyo Hadama iyo Laway iyo Xarin iyo dhammaantood ayagoo shaqaysanaya joogaan. Laakiin dadkii tuugsi baa laga hadlaya, tuugsi baa meesha laga joojiyey.
Warniyo hadalka soo dhiga, anigu waan ku dhegaysanayaa, anigu kuguma hadgudbayo qofka isigiisa sharaftiisa ka hadgudbi. Niyo, ma fahantay?
Dadka dhex gale iyo sugnaada. Marka adeer waxa weeyaan saaka annagu nimankaa Raxan weyn oo ay saaka Hawiye is hayaanna waa u gurmanaynaa, waa difaacaynaa. Ciidamo ama aan Etoobiya kasoo wareejino ama aan Garowe Baydhabo ku dejine, waa dagaalkaasi toosaan usoo gelaynaa. Ninka la yaa Wisil Boyow ama adeeradaa soo raac iyo nimankii Tiun Muufo ama dhexdhexaad ka noqo, aday ku qusaysaa.
Okay.
Laakiin Wisil boy oo Cabdifitaax maxaa usoo qaban la'dahay? Cabdifitaax waa nin Raxweyne.
Bal iga aamu walaal, in adeer hal mar iga aamu. Horta Wisil boy walaalkayga.
Wisil boy baa la hadlayay.
Aarku ii deg, aarku ii deg, aarku ii deg.
Okay. Wisil boy wax
Soo qaba Cabdifitaax, soo qaba Wisil boyow.
Wisil.
Aftaar Raxweyn maan, Aftaar Raxweyn maan, waa ninka la yidhaah waa Daarood.
Walle.
Wisil.
Muxuu calanka u wataa?
Brother, hal mar
Hadda waa fahmi kartaa. Waa kusoo habaystay. Iga raali noqo aarkow. Niyo waxaan u baahanahay deeq dejiyaa siila, deeq dejiyaa cabaar badan iyo aamusnay, deeqaa ku siilaya, bal adda ku qaado, odakaarta ku qaado, deeqaa ku xujinaya sida. Annaga waxaan ka hadlaynay horta toobigaa naga wareerinaysin. Waxaan ka hadlaynay nimankaan suuqay Hawiye dhib buu geystay, ka geystay halkaas. Ayagana caddayn baa soo bandhignay dadkii dhib ka geystay inay ayaga ahaayeen. Dhibkii waxaan rabnaa marka gabdho dhahaya, waxaan aragnay Morgan oo dhahaya hantida Daarood baa mataqaana, Daaroodka ciidamadiisu waxay ku nool yihiin Bakaaraha. Bakaaraha ninka la yidhahda Raxaweynta ayay cunaan, ay garowgay cunaan, ay toos u cunaan, isagoo dhahaya waan aragnay. Ilaahu aadan bukoon. Waxaa kaloo arkay, waxaa kaloo aragnay iyagoo mataqaanaa shacabkii oo cabanayo dhahaya ka dhac iyo kufsi iyo balaayaa naloo geystaa. Balka labadan ninkan kan iyo dhibka iyo Seeradiid labadaasaa noo kale, laba nin oo Daarooda. Marka dagaalka soo dhawaaw, waxaa lagu sii daray weliba in dhul badan laga barakiciyey oo Raxaweyntu ay iska leedahay in laga barakiciyaa lagu sii daray. Soo dhawaaw marka, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Haddana waa maqlaysi, haddana weli waa ku sii caynayaa nimankii.
May, haska hadlaan, ma fahantay? Qofka horta qofka gobka ah dadka ma caayo, ma fahantay? Nin gob ahayna dadka caayo, aniga qofna ma caaynayo. Daarada Daaro dad oo qabiil weyn eh la yaqaano waay, ma fahantay? Laakiin dulmiga ay aad u jecelyiin. Ninkan Lafta Gareen hadda fiiri, Soomaalinimadii dhan ay diidan yihiin, gadaashaas niman Etoobiyaan ay joogaan, saasayna ku qanacsan yihiin. Ninka walaalkii Soomaaliyeedna way ka cararayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegayaan. War Raxaween iyo Howyi iyaga kontroolkeena saaran yahay, aniga isku dhow. Haddaa xiil u baahanayo, Howiya noo soo xiilinaya. Daarood adiga buurahasaaba degantahay, Garowa degantahay, intay igu soo gaaraysaa? Maxaa iigu soo xiilinaysaa? Oo haddaa oo burinayno amase haddaa heshiinayno, anigaa dhexdeena waa usoo xiilinayna iyo qararada naga daaya. War nimanyaho, Soomaali madaxweyne waa ka noqoteen, waa ladin yaqaanaa. Burcad iyo tuuga haddaa la dhawan waa idinkiin. Muqdisho marka hadda Farmaajo joogi.
Dad noolnoola idinka maqan, Ikraan Tahliila idinka maqan, idinkiinaaba victim ah. Warniyo iska aamusa, aamusnaanta ka fiicantiin, ma fahantiin? Marka aniga eelay haddaa ahayna, eelay axaan eelay waa qabiil oo Daarood la mid ah waay, ma fahantiin? Raxween ninka oo dafacay oo afka maayda keenay dhulka anigaa le iska dhehe ahay, waa ku bara taariikhdayda, ma fahantiin? Buura kabadana aad hadda aan ma garanayo aad dhehaysa, Baydhabo markay ay baadi ahayd Buuraka waa dhisneeday, ma fahanti? 402 tuulay hoos imaata Buurhakaba, ma fahanti? Buurhakaba marka afka ha kusoo taagin, eelayna afka ha kusoo taagin. Aniga ma tuugsado. Puntland haddaa joogoon aniga waa shaqaystaa, nin ganacsado wax qabsada ahay, nin oo la caawiyo oo tuugsado ma ihi, ma fahanti? Marka inaad era dulmiga iska daaya. Lafta Gareen anigaa dulmi naga hayo, anagaana isku dulqaadayno. Dadka faraha ka qaada. Hasiya Maxamuudna dee nin howi ee waaye, dadkiis jecel, Muqdishona amnigoo ka dhigtay, waxna kama qaada kartiin. Qaylada iska daaya, Farmaajona noo soo laaba maayo. Nin howileyna wadankan madaxweyne ku noqonaya. Waxin waa dhammaaday, iska aamusa, iska qayliya, banaanka iska qayliya, ma fahanteen? Daraad marka oo meesha waxaa la dhahay Maxamed soo bax, hadda ar Xasan soo bax hala dhaho. Warniyow iska aamusa, meeshan jooga, Muqdisho waxba idinkama yaalo, anaa kaaga dhow, ma fahanti? Waxa dekada kusoo dego anaa iskale, Baydho waa u gudbiya, Muqdisho bakaare ay ku furan yihiin, ma fahanti? Aniga nin tuugsada ma ii Digil Mirifle ahay, waana kaa dad badanay, waa kaa xanta badanay. Marka niyow qaylada iska daaya ma fahanti? Dulmiga iska daaya inaad dadka lama dulmiyo. Lafta Gareen anagaa nala dhashay, haddaa la burinaya haddaa la dilaayo Ma fahanti?
Ninkan qabiilkiisuu ka hadlay, war nin Digili Nin deegaanka difaacaya ken Wisilboyow.
War aniga deegaankayga adiga maxaa kaa qoseeyo? Xiisada kaa xaysa maxay tahay? Aniga Laascaano kama hadlo, Garow kama hadlo, maxaa ka rabtaa deegaankayga? Ii sheeg adiga.
Marka odayga asagaaba difaacaya, maxaad inkiraysaa? Asagaaba hadlaya.
Deegaan ma difaacayo ninkan.
May dee adiga fiiri, deegaankayga anaa iskale, hagga ha ii yaalo, maxaa kaa qoseeya adiga deegaankayga?
Hawiya i xukumaya, hawiya xamaraa la iga taliya, waxbuu daldalaya.
Su-aashaas iga jawaab.
War meesha nidaam ma lahan miya? War shiiqo, meesha nidaam ma lahan.
May dee ninkaas hadalka iigu soo dhexgalaya, waxaan ku yidhi adi deegaankayga maxaa kaa
Nidaam waa
Okay.
qoseeyo?
Ninkan ha niyo muud ka gal, niyo muud ka gal ninkan.
Okay, oday kaarta malaaqa kufi, hadalka ha kufi bal.
Ninka odagaa muud ka gal.
Okay, waa soo kufinaya. Ninkan Daaroodka qaylinayo, aniga Laascaano kama hadlo, Garow kama hadlo, markay islaayilaysiin hataa shako kuma lihi. Maxaa kaa qoseeya Lafta Gareen? Adiga Raxween matidi daar.
1976kii qaxootigii laga soo raray waxaa la dejiyey Beledweyne, Dhuusamareeb, meesha la yidhaha Jowhar, Balcad, hadduu yidhaha Baydhabo, Diinsoor. Meelihii laydin dejiyey horta soo ogaada. Waagaad qaxootiga eedeen oo laydin soo raray, baabuurtii dowladda ee militariga marka laydinku keenayay ee laydin soo rarayey, dhulkaa laydin dejinayay, horta soo barta. Dadka aad caawa dhan caynaysaan horta waa dad idinku 63 baa leedihiin kuraasta, ayaguna 63 bay leeyihiin. Wax aad dheer tahay oo bila'aadan ah oo ka gooniya ma jirto. Waa midda labaad. Xaniyahan aad Daaroodnimo ku sheeganayso, Digil iyo Mirifle ulama tegi kartid. Muudka gal, muudka gal. Adigu maantoo dhana niikinaysa. Muudka gal ina gumeed yow. Waxaan soo baxayo af Soomaaliga aqoon golaca muxuu ah? Muudka gal niyow, annaga kuu sheegaynay caawo dhan baa ku dhex
Muudka gal, muudka gal abtiyo.
Waxaan kuu sheegayaa, anigu Hawiyaan ahay, Raxaweyna waxaan u arkaa Digil iyo Mirifle dad aniga War gal muudka niyo.
Dee naga daa. Annaga Oromaad noo keenaysaa.
Waxaan naga geli.
Waxaan moodayna
Caawa dhan bay
Ninkaan naga aamusi saaxiib, oo ninkan Hawiyaha arrinta
madaxweyne ahe.
Caawa dhan bay hadlayihiin, muudka gal.
uu ka hadli waa ku hadli karaa. Maxaa ninkaas u qaylinaya? Ka aamus.
Caawo dhan baa hadlaysa.
Ma ninkan gaja gaja ah Hawiye ah?
Abti, caawo dhan baa
Wareedha, kani ina gumeedkaa muudka geli, af Soomaaliga aqoonin.
Waa nin landheeraha u sugnay, waa islaahay.
Niyo horta waxaan kuu sheegayaa, nimankan Daaroo talana ma hayaan.
Wallaahi uusan Waceesla ahayn Wisilboyow.
War muudka iga gal. Wareedha war waxaan Wasilow, waxaan af Soomaaliga aqoonin ee nidaamka.
Warniyo ha dhaaran.
Maya, ha ku hadlo, ha ku hadlo, hadduu idin matalo ha ku hadlo, laakiin ninkan waa Oromo.
Wareedha, Oromo iyo adaa ahe, adigaa sheeganaya dhul ee maxaa la yidhaha Etoobiyaane oo ku faanaya Soomaali aana ahayn oo xaaraan lagu haysto oo Etoobiyaan haysta ood sheeganaysaa in muudka naga gal, gal muudka. Waxa weeye dadkan heer waxay marayaan, Farataag baa ku jira sawirkaa oo ina diyaara ku jira, waa niman kale, Daarood maahan. Horta nimanka meesha nala saara waa noocaas. Koodii saxda ahaa waxay u inkirayaan Hawiyanimo. Horta nimanka waa noocaas. Ninkii dhaladka ahaa ee Farataaga Mariixaanka ahaa bay waxay u inkirayaan Xasan Shiiqo Hawiyaha iyo hebel Hawiyaha.
Daarooda wax hadalka qaadan kara.
Waxaa weeye niyow, Digil iyo Mirifle inta Hawiyo uu leeyahay leeyihiin, intu Dir ee leedahay leedahay, inta Daarood uu leeyahay. Nimankaa dhaqanna waa ku fiican yihiin, dhalashana waa ku fiican yihiin, wayna kaa fiican yihiin. Qaxootigaagii dadkii qaabila weeye, Sablaale iyo meel kasta la dejiyey, dadkii ku soo dhoweeye weeye, dadkii taariikhda uga jira weeye. Baraada sooba markuu ahaa dublotati, nin Daaroodoo dublotati ii keen, hal askari baa idiin joogay. Nima wax soo barta ummadda marka aad rabto inaad wax barto caawoo dhan Hawiyaad ku waalata. Anaa kuu sheegay, Raxaweyn iyo Hawiye waana isla degaan Muqdishoy isla degaan, waxay isla degaan meeshakas Baydhabo. Adigu kaala kala gur. Waxa weeye adigu dhulkaagii qaleelka ahaa Ilaahay ha ku deeqsiiyo, meelahaagii Ilaahay ha ku deeqsiiyo. Waxa weeye waxaa u ordayso hallay qaabilo weeye. Raxaweynna waxaa ugu qaylinayso, war toos u dhee adigoo jaag fiiri, adoo gaajo ku haysaa rabtaa Kokola inaa cabto, ma soconaysaa? Gaajaa ku haysa. Ninka Raxweyn markaa u tagto waxaa tiraa Digil iyo Miriflow isoo dhoweeya, way kaa yeelayaan. Nimankaa niman diinta ku fiican wey. Waxa weeye Hawiyahane waaba la joogtaanoo haddaa la degantihiin, meel kastaa degantihiin. Marka idinku yaa idinku dhex noolaan kara? Markaasaa meelaha aaladaha sii imaanaysaan, sidii ba aragtay waxaad u qaylinaysaa yeyda. War fiiriya, qofku waxaa la rabaa marka aad la kaftamayso, anuu Daarood aan maayo, sida aad hadda ugu xadgudbaysaan kugu xadgudbi maayo, sababtoo ah anu waxaan aaminsanaha qofka Daarood inuu qof Soomaaliya yahay, reerka Daarood inuu Soomaali yahay. Laakiin marka aad Raxaweyn noocaa ula hadashaan, niyow ina gumeydnimaad isku tilmaamaysaa. Midda labaadna waxaan ku leeyahay, niyow nin Daarood u dhashay oo sawirkiisa lagu keenay inaad tiraahdid ma ahan Daarood, inaa adeero taasna kuma qabatee. Ee dhaqankii u laabo, siyaasaddii haddii lagaaga raayay, ninkii oynaya waan dagaalamaynaa annagu sooma dagaalam, halkaan xataa TikTokgii baa la joogtaan. Fiiri waxyaalaha qaarkood oo aan la yaabo waaye, waaba howl cusub oo maaragtay New York aad ka soo koobiyeyseenba, waan dagaalamay. Wareerdha fiiri, af Soomaaligu gani baa Ilaahay naga dhigay. Inaad dadkaa ku xadgudubtaan idinkoo waa dagaalamaynaa beri sooma dagaalamayn noocaa idinkoo u oynaya ee dad waaweyna ee aan naqaana. War dowladda Soomaaliya maanta niyahow ciidamada jooga Puntland ee ugu khatarsan dowladda Soomaaliya hoos imaadaan. Marka adigu inaad tiraahdid Hawiyaa sidaana, annagu waa ka dallacnay Hawiyanimadan iyo waa fiiri inaad dimuqraati nahan. Waa kanaa inaade, waa kanaa, fiiri, ma ishayn karaan. Waxa weeye baraado dad beriin iska garanayaa meesha.
Ma waa sugeynaa iska daa Waaba ka dhammaatay, Wisil bay soo aruuri.
Muudka noo gal marka Wisilow maana siisid dee cabaaraas.
Hadda waa kaga baxaa jifta, hadda adiga waa kaga baxa, laakiin nimankaa
Haye Abdifaatax, soo dhawow.
Cabdifatah u dhiib, Cabdifatah u dhiib.
Base nimanka Daarood baa siiya.
No, anaa
Ma Cabdifataax Cabdifataax naga hormari, annaga waa
May horta ii dhib hal mar adaa rabaa.
Cabdifatah u dhiib.
waa dambeynayna.
Horta kaaniga muudka ii gal horta.
Cabdifataax anaa ka horreeyay. Wislow.
Qamaano Muudka gal dee inaadeer wax yar.
Wislow, Wislow.
Haye qaba.
Okay, haye, qaado qaado, haye qaado.
Bal qabaa muusigo.
Anaa raba inaan hadlo. Niyow hortu waa ku salaamaya Wislow, nin oday oo caaqila, akhyaartaana waa salaamaya giddigood. Niyow horta waxaan rabaa meeshaan inaan niman odayaala ku digto, saaxiibadayo meesha saaran oo magaca aan wadaagno. Marshalana markhaati bay leedahay. Ma xasuusataa Wislow maraan kugu lahaa ama saaxiibkay Saxardiidii aan ku lahaa, weli maadareyaalow dooda aan iska hagaajino, dooda aan ka dhigno dood system iyo dowlad wax ka qariban oo dastuurka iyo wixii lagu tuntay loo maraayo aan halkaa u weecino, aan ka dayna reeraha. Fiiri niyow, markaad reer aad ka hadashid adigoo reer ah oo aad tiraahdid waxa weeye meeshaan Hawiyaa qaatay, iyadoo ninka madasha inoo qabtay uu yahay nin Hawiya oo Habargidir oo Sacada, marka aad waxa weye Koonfur Galbeed dadkeedii aad caayaysid oo aad leedahay dulli weeye, anaa u hiilinaya, ciidan baa u keenaya, anaa difaacaya, oo ayaga aan nothing ka soo qaadaysid, meeshii la rabay inaa istaagtid positionka sharciga ah iyo dooda sharciga oo ah reer Koonfur Galbeed xaq ma u leeyihiin inay ismaamuli karaan, inay isdooran karaan, inay lafta gareenkooda la safan karaan, halkaa inaa ka istaagtid. Niyagu marka laba arrimood baa jira oo aan rabo dadka in awsaxo. Mid waxa weeye niyo horta dhaqan xumo aad zaaid u ah, dood aqoonidana aan isleeyahay way ka aradan tahay.
Dhanka kale markaan fiiriyana akhlaaqiyaad iyo qiyam iyo waxay dugsanaysana ma leh. Ba horta niyow caadaysteen dad Puntland iyo Daaroodba haddaan idhaahda xitaa difaaca, gaar ahaan reer Puntland, Daaroodka xataa halkaa aan iska dhigo. Anigu nin reer Puntland aan ahay. Puntlandta ay difaacaan laftigooda waa la difaacaa.
Dee afkaa soo duubanaysa in adeerow maxay tahay Daaroodkan lagu gabanayo?
No, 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 no. Ukaadi, ukaadi niyahow, Daaroodku
Yana qaam nin la yaqaan waaye. Qaam nin la yaqaan waaye.
Walle walle Ma Ma xabad xabad
Qaam nin la yaqaan waaye.
Boyow, qofka hadaa ka hadlayo ha loo daayo.
waa nugu jiraaye.
Aniga Wisilo waxaan rabaa, fiiri hadda nimankaas.
Bal ku Sacad.
Ha, marka may waa dhamaynaya, ii kaadi.
Waa ku siinaya isu war shiiqa, waa ku siinaya maadaama ninkan uu hadlay, ninkii odaga hadlay waa xogaa waa ku bootiyo.
Marka waa soo gabagabeynaya. Marka waxaa aniga rabaa Ha, may aniga waxaan rabaa walaalayaalow, niyow dooda haddii dhanka munaaf ma caayi karo laba qof oo moogtahay Daarood niyow.